Ayaa maantay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa howlgalkan qayb weyn ka ahaa. Taliye, see wey dareenkaagu saaka?
Walaalow, nafana maan.
Qorigaana ka mid a qoryaha aad soo qabsateen oo baykamka halkan yaala.
Walaalow, nafaan nahay, maaragtay, tabcaanaan nahay, meel foga ka nimid.
Si fiican.
Guddiga xala aan galnay sidaa weli u taagan nahay.
Si fiican.
Alxamdulilah, dee Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Si fiican.
Dee qofku markuu dulmi kusoo weerar tago, dee waajibaadkiisa iska noocaan.
Waa sax.
Dee meedadka waxaa loo diray, waa aragteen, baaldoosyo iyo maaragtay bahaaladii caragadiska ah waxaa loo diray.
Si fiican.
Wixii dhaawac ahana isbitaalkaas koreta hadda waa ugu tegi kartiin, waa geynay iyo ma la tiri karo, wax la tiri karo maaha. Nimanka maxaabiista waa ka warhaysa, UK waa joogaan,
Aad iyo aad.
Maxaabiista hadda
waa joogaan. Kuwaan maaragta waa kuwa ugu dambeeya hadda arkaa markaan soo gelayna aan soo qabanay waaye.
Kuwaasaan wareysanay.
Laakiin wax tiro ah oo waa tiro beel waay, qorigaan iyo qoryo kaleeto tiro badanna ninka hadda aan wareysanaysana iska lahaa qoriga iyo maaragtay iyo qoryo kaleeto tiro badan.
Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Aad baad tali umahadsan tahay. Maxaabiistaan u tegaynaa oo aan clip yar weydiinaynaa iyo magacyadooda. Kan ugu horreeyaan ku bilaabaynaa. Magacaaga saddexan, magacaaga?
Xuseen Maxamed Eedin.
Xuseen Maxamed
Aadan, deegaankaaga?
Ceelwaaqa.
Ceelwaaq. Ciidankii goormaa timid, kusoo biirtay ciidankan?
Ciidankan mar hore, ciidanka kowdii kamaanga lagu tababaray waaga Cabdullahi Yuusuf aan Sheekh Shariif ayaan ku jiray. Kadibna waan ka baxay. Ayaan dhaweed baa lisoo abaabuliyey, waa lisoo qalday, waa lisoo waday.
Si fiican.
Marka howlgalka ugu koowaad waan hadda gala waa
Si fiican.
Waa kaas oo niman.